Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ama bacd. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17 bishii toddobaad 2022-da, waa maalin yowm al axad. Waxaan joognaa Nairobi, khaasatan South C, gurigeyga, alxamdulilah, majlis alqur'aan. Waxaa isoo booqday Doctor Axmed Cabdilatiif oo 20 iyo taqriiban 7 sano macalin ka ah jaamacadda Nairobi oo dadkan dan dowladda ah, imaam masjid Alfaaruq, daaci, imaam, khatiib, qaadi, oo waxa weeyaan runtii dacwada wax badan ka soo shaqeeyey. Maanta sharaf bay noo tahay in doctoorkana soo booqday oo gurigeyga igu soo booqday fi South C. Doctor, soo dhawo, baaraka Allah fiik.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaa maanta farax i ah, aada ugu faraxsanahay inaan soo booqday imaam min a'immati almuslimiin, alakh alimaam alqaari asheekh Xasan Alwaajidi, oo maanta gurigiisa aan soo ziyaartay, ugu casuumay. Run ahaantii waa aad baan ugu faraxsanahay, dadka dhan baa ku faraxsan. Tan kale, meesha gurigiisa ma aha guri, waa markas dacwa, waa markas maaragtay yani muslimiinta akhyaarta culimo isugu imaado, waa markas dadka dhibaataysan oo maaragtay oo hataa masaakiinta aan arkay meeshaas oo maalinta imaanayaan oo maaragtay cunta lagu siinayo, iyo markas uu ah haddana dadka oo qur'aan u baahan, oo qur'aanka adduunka fitnada iska badatay, dhibaatada badatay. Marka dadkii hadda waa laga daalay oo isbitaaladii iyo waxaan waa laga daalay. Marka qur'aanka Ilaahay baa maarata isku daaweynaya. Maanta ninkiiba hoogaa wax isdareemo, maarata sheekhu Baqara ilaa birabinaas iyo dadku ku akhrina oo ku daaweynaya, Ilahayna waa ku caafinaya. Markaskaasna maanta aan ugu soo ziyaartay. Run ahaantii markas wuxuu ku yaalaa Nairobi ayuu ku yaalaa, khaasatan xaafadda South C, meesha maaragtay u dhow Masjid Nuur, masjidka weyn oo Nuur ayuu maaragtay yani u dhow yahay guriga. Meeshan wuu tujiyaa oo dadka markay arkeen oo qur-aanka haddana meesha masaajidkaasaaba had imaam looga dhigo, wuu tujiyaa salaadaha oo jaharka qaarkoodii. Aniga dhowr goor aan la tukaday, salaad subax la tukaday. Marka dad waxaan arkay ayaan dhaweyd salaad subax aan ku tukaday, dadka ooynaya safka hore oo qiraa'adii maaragtay quraxsaneed oo macaaneed uu dadka ku akrinayay. Run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay subxana wataala sheekha Ilaahay codkiisa barakeeyo, Ilaahay barakeeyo camalkiisa, cumrigiisa. Run ahaantii meesha markaskaas nin kastaba inuu maaragtay wax ugu haba inuu soo ziyaarto, culummada ha noqoto, caamada ha noqoto, inay soo ziyaarto, leannu markaska waa marka mutakaamil oo ummadda u dhan tahay, qof laga reebaynin, uu furan yahay habeen iyo maalin, oo ninka soo ziyaaro shaha diyaar iyo wax kas diyaar ay yihiin. Marka aniga naftii maanta aad baa lii soo dhaweeyey, khayr Allah siiyo. Aniga hadda maaragtay yani waxaan hadalku soo gabagabeynayaa, Sheekh Xasan, waad mahadsantahay maanta meesha igu soo dhaweysay. Waxaan kaloo maaragtay yani dadku aan ugu yeerayaa inay meesha soo booqdaan, sheekh lasoo booqdo. Sheekh waa soo guuray, marka hore Turkiya uu deganaa, Qatar uu deganaa, hadda wuxuu fadilay inuu dadkiisa u dhex joogo oo muslimiinta Soomaalida ah uu dhex joogo, ku dhex noolaado oo maaragtay dacwada ku fidiyo. Oo hadda ilaa maaragtay durbaba yani intaan ka warqabo tuulo maaragtay magaalooyinka ilaa Garissa waad aragteen, Garissa darasi loogu soo dhaweeyey oo maaragtay ilaa madaxdii dhan Ducaale ay soo dhaweeyeen iyo culummadii amadii culimadii dadka dhan namaanka daraad aan maaragtay yani iidi meesha kusoo tujiyey, waad aragteen, Yubta waa ku aragteen, oo meeshaas dad oo muslimiin masaajidka ka dumay uu haraanbay uu aruuriyey oo 9 milyan waxa la jira meesha maarata uu ku helay. Marka waa sheekh barakeysan, meesha lugta uu dhigaba Ilaahay subxana wa taala uu barakeynayo. Marka Ilaahay subxana asagana Ilahay ha barakeeyo, umrigiisa Allah barakeeyo, awlaadis Allah u barakeeyo, qur'aanka dad uu ku tufayo Ilaahay ha aqbalo wala insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctora, mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Saraxatan horta Kenya waan ka helay anigu, Qaabka wax u socdaan iyo dadka diinta see u jecel yihiin. Waxaa daliil igu filan runtii aan maqli jiray meesha inta ahayd Kenya, marka Namaanga aan tegaynay, dad oo meel hadda de Namaanga waxa weeyaan caasimad ma ahan, gobolna ma ahan, wamaca dalika yacni dhaqaalaha la aruuriyey iyo say diinta u jecel yihiin. Marka xaqiiqatan waxaan dhihi lahaa anigu Carab iyo in lagu fikiro waxay aheeto yaa imaaday iyo yaa cusub iyo yaa wax noo qabanayo, yaa wax noo dhisaayo, in arrintaasi laga weynaaday ayaan runtan aaminsanahay, oo dadkeenu inay isku tashtaan, wax qabsadaan, maadaama dadkii diyaarsan yihiin oo khayr jecel yihiin. Dee maadaama khayrka meesha uu ka socdo, maxaa Turkiga ugu reebay oo afkeeda aanan garinayn inaan dhex joogo, inkastoo guri aan kulahay aan deganahay oo majlis Qur-aanka ugu weyn meesha uu ka furan yahay. Insha Allahu tacaala saldhigayga rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Nairobi, Kenya biakmaliha, khaasatan insha Allahu tacaala Nairobi, South Eastleigh xafiis baan insha Allahu taala ku samayn doonaa. Hadda South C aan deganahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa in Ilaahay uu noo barakeeyo ummaddii, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isku furo, laisjeclaado. Majliskeenna mar waliba alxamdulilah wuu furan yahay liljamiic, ayi waaxid, qof kastoo imaado wuu furan yahay. Ahlan wasahlan marxaban ayaan idin leenahay. Doctoradna waa mahadsan tahay. Waa ninka ugu horeeye oo taytalkan adag wato oo runkii doctora ninkii ugu horeeye qaatay Soomaalideena hadda inta meeshaan Kenya biakmaliha, ninka ugu horeeye aad tahay oo khariij jaamica islaamiya aad tahay oo daaci weyn aad tahay, maantana sharaftay inaad majlis Qur'aan soo booqato. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wabaaraka Allahu fiikum, adiga iyo saaxiibkayga Cabdimaalik oo sheekha darawalkiisa khaaska ah oo mar waliba waxa weeyaan xogeyntiisana ah. Ahlan wasahlan marxaban, soo dhowaada. Wabaaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.